Muusishan Maxamed Miir Xaaji oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Allah ha u naxariistee, waxaa galabta ku geeriyooday magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Miir Xaaji oo ka mid ahaa muusishanada caanka ee Somaliland oo muddo 2 maalmood oo u jiifay xanuunkaasoo ku soo booday. Agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta Cabdi Maxamed Jaamac ayaa u sheegay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna inuu Maxamed Miir Xaaji uu tumi jiray qalab ka mida muusiga sida kabanka iyo gitaarka. Agaasime Cabdi Maxamed Jaamac waxa uu xaqiijiyey in marxuum Maxamed Miir Xaaji uu ahaa nin dhallinyaro ah oo howlkara, kaasoo shaqadiisa islamarkaana dadaal badan, waxauna u tilmaamay inuu soo biiray wasaaradda dhaqanka sanadkii 2000. Cabdi Maxamed Jaamac waxa uu iftiimiyey in marxuum Maxamed Miir Xaaji uu mulaxam weyn ahaa, kaasoo saari jiray heese kala duwan, uuna saari jiray sanadadii ugu dambeeyey kooxda fanka ee Xidigaha Geeska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo fanaaninta Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Miir Xaaji, waxaana marxuumka uga baryey inuu Ilaahay Jannatul Farduusa ka waraabiyo, qoyskii iyo bahdii fanka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Marxuum Maxamed Miir Xaaji waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1974-kii, waxaana waxbarashadiisa hoose dhexe ku qaatay isla Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uuna ku biiray aakhiritaankii fanka. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay xaas iyo 8 carruur oo kale ahaa 3 hablood iyo 5 wiil. Marxuumka waxaa lagu aasi doonaa beertooda ku taalla Xeedho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad.